بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. نعم. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Alacraaf. Magacan Acraaf la yidhaahdo suuradda dhexdeeda nooga imaan doonaa. Wanaadaa asxaabu alacraafi, halkaasuu nooga imaan doonaa. Acraafka wuxuu yahay insha Allah meeshaasaan ku taaban doonaa. Suuradda magaca ayay leedahay toddobada tiwaalka laisku yidhaahdo, asabcu tiwaal, toddobada dherdheer la yidhaahdo midkood weeye. Suuraddii toddobaadna way tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Markii faatixada laga soo bilaabo Albaqara la soo mariyo, suuradda toddobaad weeye. Wixii ka horreeyey Al-Ancaam oon soo maraynay, suuradaha waxay ahaayeen madaniyaat. Nacam, ayadana waa makiya sidii tii ka horreysay oo Alancaam ahayd. Suuradihii hijro horteeda soo degay, suuradihii hijro horteeda soo degay ayay ka mid tahay. Wixii hijro ka horreeyeyba waxaa loo nisbeeyaa ama loo aaneeyaa Maka. Wixii hijro gadaasheed soo degay oo Qur'aan ahayna waxaa loo aaneeyaa ama loo nisbeeyaa Madiina Munawara. Hadba halkuu rasuulka ku sugnaay ayuunbaa la fiirini. Ma intuu Maka ku noolaabaa suuradda waa makiy, ma intuu Madiino kusoo noolaa usoo guurayba wixii soo degay waa madani. Sida ayaanu soo marnay. Suuratu Alacraaf way dheer tahay, 205 aayadood wey iyo 6 aayadood weeye ayay ku doodaan. Qole waxay ka dhigeen 206 aayadood, qolena waxay ka dhigeen 205 aayadood. Saa haddii la yidhahdo hal aayatulkhilaaf inay ku jirtaad garani, hal aayadoodoo lagu isku khilaafsan yahay oy kuwana kala tiriyeen qaarna isku tiriyeen ayuunbaa u dhexaysa. Suuratu Alacraaf waxay ka mid tahay suuradaha ku bilowday alxuruufu almuqataca, xarfaha la yidhaahdo. Xarfahan alfbeetiga carabigana ka mid ah, ile alfbeetigani waa xarfo daadsan, hal xarafoo keligii macno leh ma jiro. Alif haddii la yidhahdo keligii macno yeelan maayo, ba haddii la yidhaahdo keligeed macno yeelan mayso. Sidaasoo kale ba iyo ta iyo tha hal xaraf oo macno keligii yeelanaya ma jiro. Macnaha waxay ku yeeshaan markii laysu geeyo dhowr xarfood si gooni laisugu xiriiriyo ayay ku macno yeeshaan. Xuruuftan googo'an oo xuruufulmuqatacada la yidhaahdo ilaa dhowr iyo labaatan, 29 suuradood ayay ku bilowdaan. Zahraaweynka mooye inta kalena waa makiyaat. Suuratu Racdi oo laysku khilaafsan yahay mooye inta kale waa makiyaat. Zahraaweynka Albaqara ee Aali Cimraan ayuunbaa madaniyaad ah. Suuratu Racdi suuradaha 12-ka oo laysku khilaafsan yahay waa makiya waa madaniya ayay ku jirtaa. Idan xuruuftani marka sidaa isugu xiriirsan, alif iyo laam iyo miim, nacam, iyagoo laba saddex xarfood ee waan aragnaa, sida alif laam miim oo kale, alif laam raa oo kale, marka taasiim miim oo kale.
Iyagoo hal xarafe waa la arkaa, sida saad iyo qaaf iyo nuun, iyo iyagoo laba xarafoodana waa la arkaa, sida xaamiim iyo taasiin iyo yaasiin iyo taaha, iyo iyagoo laba xarafena waa la arkaa. Iyaga oo ka badanna waa la arkaa, iyaga oo ka badan alif laam miim saad waa afar, kaaf haa yaa cayn saad waa shan. Idan shana uga badan, shan way uga badan yihiin, halna waa uga yaryahay, xaamiim cayn siin qaaf oo kale. Idan xuruuftani wax macno ahoo loo yaqaana ma laha. Allahu aclam bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Xarfaha noocaane Allah ayuunbaa yaqaana muraadka iyo maqsadka uu ka leeyahay. Waxaan ognahay inay qur'aan yihiin oo akhrintooda ajirkii qur'aanka ay leeyihiin, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana. Hal xaraf oo kitaabka alla ruuxii akhriyaay xasano ayuu leeyahay. Kadibna warkiisii waxaa ku jiray alif laam miim xaraf waaye ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay alifkana waa xaraf, laamkana waa xarf, miimkana waa xarf, oo mid kastaba xasanaad gooni ah ayuu leeyahay. Idan qur'aanku alla soo dejiyey asraar ilaahiye ku aasan tahay inuu yahay waan ognahay. Hada min baabi atacjiiz. Mucjizooyinka qur'aanka ku dhex aasan ilaa maanta aadanaha ay gaari la'yihiin ama garan la'yihiin inay ka mid tahay aan ognahay. Waxaa kaloon ognahay inay tambiih ahayd oo qola isu dhaarsaday inaynan qur'aankan dhegaysan oy dhagaha ka furaystaan, dhagahoodii furka looga saarayay. Waa kuwii isku yidhaahdeen: laa tasmacuu lihada alqur'aan walgow fiihi lacallakum taglibuun. Saasay isu dardaarmeen. Waxay yidhahdeen: war qur'aankan haba isku dhegaysanina, waay haddii aad dhegaysataan maskaxduu idinkaga dhacayaa, wuu idin sixri. Laa tasmacuu lihada alqur'aan, ha dhegaysanina. Haddaad maqashaan isagoo la akhrinayana, walgow fiihi, ku qayliya, si aanan dhawaaqiisa dhegtiinna u gaarin. Maadaama sida ay dhammaysteen, rabbina tabartoodu tusinayey, dhagahii furaysteen ayuu dhagahooda furka kaga bixinayay. Dhawaaqan oo kale markuu soo yeero, alif laam miim saad, alif laam raa ay soo yeerto, waxay leeyihiin muxuu sheegay? Dhegaysigii la'aantay ku heshiiyeen, dhagahoodii waaba fureen, waa dhegaysteen. Waalqur'aani alxakiimi dhegtay ugu dhacday. Idan dhankaas waa tambiih. Dhanka kale oy tacjiiska ku tahay, carab baa lagu tacjiizinayay, lagu tabartusinayay, lagu banjarinay beentii ay sheegayeen. Ilaa waa ayaga yidhi haddii aan doonno qur'aankan oo kale waa la ima aan keeni lahayn ama keeni karnaa, low nashaa'u laqulnaa mithla haada. Haddaba rabbi wuxuu leeyahay xarfahani luqadiinni ay ka mid yihiin, alfabeetkii luqadiinnii weeye. Haddaba macno u keena afar xarfood ee weliba xarfaha waxay macno ku yeeshaan maryaha qaar laba xarfood, maryaha qaar saddex xarfood. Dahaba, akala, kharaja, dakhala, jalasa, waa saddex saddex xarfood, kullina macno ay leeyihiin. Laakiin xarfahan ilaa afar la gaarsiiyey oo luqadiinnii ah, haddii aad aqoontaa leedihiin oo aad qur'aankan oo kaleba keeni kartaan, bal kuwaan meel macno u yeela. Idan macno ay carabta u taqaanay, kelimada macnaheeda laba siyood unbaa lagu ogaadaa ama laba waddo. Mid waxa weeye in luqada macno ay ku laheed oo macnaheeda lagu garanayo. Midda kalena waxa weeye in rasuulkii Allah ay tafsiirkiisa ka sugnaaday uu sheegay. Intaba ma lahayo. Idan wixii soo haray waa mala awaal, magacyo lasoo gagaabiyey waa iyo ana Allahu ufasilu iyo waxaas kule waa iska mala awaal. Allahu aclam, Allah ayaa yaqaanaa alifka miimka saadka, alifka laamka miimka saadka sida u wada xiriiro. Annaga waxaan ognahay keliya inuu yahay qur'aan mucjiza lagu cajizinayey Kuwii isagoo kalan keeni karnaa yidhi iyo kuwii dhagaha ka furaystayba. Idan alif laam miim saad intaan uga tagno. Kitaabun ay haadaa midkani kitaabun weeye unzila loo soo dejiyey ilayka adiga dhankaaga looga soo dejiyey rasuulka sharafta lahu. Falaa yakun yuunan ku noqonin fii sadrika laabtaada dhexdeeda xarajun ciriiri ama dhibbaysi yuunan ku noqonin wey. Minhu ay min tabliiqihi gaarsintiisu ama minhu aad ka shakisan tahay. Unzila waxaa loo soo dejiyey kitaabku litundira inaad uga digtid bihi qur'aankaas gaale inaad uga digtid iyo wa dikraa inuu u noqdo waano lilmu'miniina inta rumaysayna waano u noqdo. Nacam, midkan waa kitaab la soo dejiyey, ujeeddaa loo soo dejiyey layskama soo dejin. Alla agtiisa wax iska la yidhahdo maba yaalanba, wax alla agtiisa iska la yidhaahdo maba yaalin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, ma jirto waytaa. Alla agtiisa wax ujeedda iyo qasad lahaa jira mooye, wax layska yeelay oo qasad la'aanay maba jiraanba. Alla waa ka nasahan yahay. Idan kitaab la soo dejiyey wey. Waxa loo soo dejiyey waxa wey gaale inaad uga digtid oo aad u sheegtid ood cadaab alle uga digtid hadday beeniyaan, mu'miniintana waana inuu u noqday ku waanoontoobaan ayaa loo soo dejiyaye. Falaa yakun fii sadrika xarajun macnaheed waa maxay? Laabtaada yuunan ku noqonin xaraj. Laba kelima way ku fasireen. Qaar waxay ku fasireen xarajun ciriiri oo aad dhibsatid. Muxuu ka dhibsani? Iblaaquhu gaarsintiisa, dad gaarsintiisa aad dhibsatid, sidaa yaynan ciriiri laabtaada uga noqonin. Tafsiirka kalena shaki weeye, laabtaada yuunan shaki ku noqonin qur'aankan inuu Allah soo dejiyey. Naam, aan ku noqono alif laam miim ka soo gudube. Kitaabu in haadaa midkan, idan kitaabun waa khabarun limubtada'in maxduufa, mubtadaad u qadirtay. Haadaa midkani kitaabun weeye unzila la soo dejiyeyo ilayka adiga laguu soo dejiyey. Sida looga sababta looga soo dejiyey isagana Allah noo sheegay. Kitaabka anagaa naloo soo dejiyey, sababta isaga loogu dejiyey loogu dhiibay Allah noo sheegay, oo waxay ahayd litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, wax iyaga loo soo dejiyey. Idan kitaab unzila la soo dejiyeyo ilayka adiga xaggaaga loo soo dejiyey wey. Falaa yakun yuunan ku noqonin fii sadrika laabtaada dhexdeeda xarajun ciriiri yuunan ku ahaanin ama shaki yuunan ku ahaanin wey. Minhu qur'aankaas haddii aad xarajun ciriiri ku fasirto, minhu waxay noqoneen min tabliiqihi gaarsintiisa iyo sheegiddiisu yaynan laabtaada ciriiri iyo dhibsasho ku noqonin. Hadday ood shakun ku fasirtana waxay noqoneen minhu qur'aankan inuu xag alle ka yimid ha ka shakino. Litundira marka unzila ay ku cadfan tahay, ay ku tacalluqdaan rabaa. Unzila waxaa loo soo dejiyey kitaabka litundira inaad uga digtid bihi qur'aankani, inaad mushrikiin uga digtid, gaale inaad uga digtid, iyo wadikraa inuu u ahaado lilmu'miniina waana inuu u ahaado. Idan kuwan wuxuu u noqonayaa digniin xujo lagu oogo, ku'aana waxay u noqonaysaa raxmad iyo waana ay ku wacdoomaanoo ku wax qaataan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ittabicuu raaca maa waxa unzila laga soo dejiyey ilaykum idinka laydinkaga soo dejiyey min rabbikum, waxa alla xaggiisa laydinka soo dejiyey oo diin ah raaca. Walaa tattabicuu ha raacina awliyaa'a asnaam ha raacina oo min duunihi rabbi kayrkiisa ah. Qaliilan ma qaliilan in yar oo ma oo aad u yar ayaa dad yahow tadakaruuna waan towdaanoo alla rumaysaan way. Macnaa in yar oo adinka ah inbaa rumaynaa way xaqa oo waantoobe. Ittabicuudan Mufasiriinta kaar qul ay geliyeen oo aayadda kale markaa ay ku xiriirto, markii la yidhi inaad uga degto gaalo ayaa laguga soo dejiyey, ayaa waxaa lagu yidhi qul ku dheh gaaladu ittabicuu raaca maa unsila ilaykum, ee waxaan aad daba socotaan oo asnaamtood ilaahya ka dhiganaysaan ka soo taga, waxaa Allah idin soo dejiyey raaca, sidaas ku dheh. Qaar badanna waa ka tageen qulshaas oo waxay noqonaysaa in ummadda lala hadlayo markaa oo la leeyahy ummaday waxaan Allah idiin soo dejiyey raaca oo qaata, oo ha qaadanina oo ha dabakicina oo ha raacina wax alla ka soo haray in aad ka weli dhigataan ood hoggaanka dhigataan. Ittabicuu raaca maa waxa unsila laga soo dejiyey ilaykum idinka lidinkaga soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiin. Waxaa loo soo dejiyey waa idinku, dan kale looma soo dejine, kaa raaca. Walaa tattabicuu ha raacina. Mufasiriin badan tattabicuudaas waxay ku fasireen tattakhiduu ha qaadanina, ilay afcaasha marar badanaa jira waxa la yidhaahdaa jira tadmiin, luqawiintana taqamus ay dhahaan. Taqamus maxaa waa nin qamiiskayga iyo dharkayga qaatay oo kale. Fulaan taqamasa qamiisa fulaan, macnaha qamiiska hebelu qaatay wey, dharkiisii u gashaday. Marka kelimada mageed macno kelimo kale aad huwiso waxay la mid tahay adoo dhar ruux kale hubiyey. Sidaasay luqawiin taqamusu dhahaan. Nacam, culamaa shan waxay dhahaan tadmiin, oo kelimadan dimnaheedii macnaheedii ayaa tan la siiyey. Tattabicu marka waxay qaadani, walaa tattakhiduu ha ka yeelanina min duunihi rabbi kayrkiisu awliyaa'a hoggaan ha ka dhiganina weeye, ama gargaarta ha ka dhiganina. Qaliilan maa, maadan hadday qaliilan raacdo yaraanay usii kordhisaa, wax aad u yar wey. Hadday kaiiran raacdana badnimay u kordhisaa. Kaiiran maa tafcaluun macnaa in badanaad saad yeelaysaan wey. Qaliilan maa tafcaluun macnaa in badanaa yar. Waa kan rabbi dhahay waqaliilun maa hum. Nacam, qaliilan wey in yar, maa oo aad u yar ayaa tadakaruuna waan toogdaan dad yahow oo aad fatu'minuuna rumaynaysaan. Wakam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'aha ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun fama kana dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ila an qaaluu ina kunna ظaalimiin. Wakam imisa min qaryatin ah degmo ahlaknaaha aan halaagnay oo fajaa'ahaa uu uga yimid ba'sunaa baaskeennu bayaatan baryada uga yimid, hoyga ayagoo habeen ku jiro hooyaadku uga yimid wey. Aw amasena jaa'ahum uu u yimid hum iyagoo qaa'iluuna qayluushanayo way maalintii nasanayo hurdayo u yimid weeye. Famaa kaana ma ahayn dacwaahum cabashadoodu qaylidhaantooda may noqonin id markii jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa baaskeenni ilaa maahane an qaaluu inay yidhaahdeen innaa annaga ayaa kunnaa ahayn daalimiina oo cadaabkan isku sababnay. Goodi waay meeqaan ummad halaagnay wey oo halaageennu habeen hurdada uga yimid ama maalin hargalka uga yimid. Qaa'il min alqayluula, qayluulada hurdada yaroo oo maalintii la seexdo, kii duhurka kadib dhigtay iyo kii ka hormarsadaba qadada gadaasheeda nasiino yaroo la seexdaa qayluulo la yidhaahdaa. Idan baaskeenna iyo halaageenna muxuu ummad uga yimid habeenkii hurdada ama maalintii harsinaha ugu yimid oo uu ay calaacalkoodiina u noqday inay yidhaahdaan annagaa iisu lahayn, innaa kunnaa daalimiina inay yidhaahdaan. Ku noqono wa kam imisa, kamtan waa tii taqaana takhiiryada way fara badanaa, way fara badanaa. Imisa min qaryatin degmo ah oo ahlaknaaha aan halaagnay, see loo halaagay oo fa jaa'aha uu uga yimid ba'sunaa halaageenna ciqaabteennu ama cadaabkeennu bayaatan baryada habeenkii hooyaadka uu uga soo hoyday uga yimid iyagoo hurdaay.
Aw amasena jaa'ahum uga yimid ama jaa'ha uga yimid hum iyagoo qaa'iluuna qayluushanayo, maalintii harsanayo, hergelayo, hergelka uga yimid wey. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum, ma noqonin cabashadooda, calaacalkooda, qaylidhaantooda may noqonin, ile awood kaloo lahaya ma laha. Nacam, id markuu jaa'ahum u yimid ba'sunaa, baaskeenni, ciqaabkeenni markuu u yimid, hadalkoodii iyo qaylidhaantoodii ama cabashadoodii may noqon ilaa aanaan ahayn an qaaluu inay yidhaahdaan innaa annaga ayaa kunnaa ahayn daalimiin, innagaa daalimiin ahayn oo iisu keenay sababta innagaa lahayn inay yidhaahdaan. Tabartii baaba intaa noqotay, awoodda isku difaaca meesha ma taalo. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin falanaqusanna calayhim bicilmin wama kunna gaa'ibiin. Waalwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Aayadahana waa iswataane, adduun waa naga rareena, aakhira nala geeyey. Rabbi wuxuu ku dhaarani falaa wallaahi facizatii wa jalaalii ayaan ku dhaartaye, lanas'alanna waraysannay oo waraysanaya aladiina kuwa ursila loo diray ilayhim xaggooda almursaliina, rasuullada kuwii loo diray oo ummadaha ahaa, waa dhaar inaan waraysanayno. Dhanka kale walallaahi dhaar kale haddana weynidaydan ku dhaartay, lanas'alanna waraysannay oo waraysannay can ilmursaliina kuwii la dirayna can iblaaqihim gaarsintoodii ka waraysannay. Falanaqusanna waa dhaar kale uga warrannay way calayhim korkooda oo uga sheekaynay bicilmin aqoon, wixii dhacay, wixii ayaga lagu qaabilay iyo waxay ayaga geeyeen dhammaantood waan ugu warramaynaa bicilmin aqoon kaamil oon u leenahay ayaanu ugu sheegaynaa. Wamaa kunnaa maanaan ahayn ghaa'ibiina kuwa ka maqan saaxadu maan ahayn markii horeba. Walwasnu ha kuu dambayso, ayadan waa iswataan. Aakhiradu markii la tago, uunka laysu keeno, ummadaha waxay u qeybsan yihiin rusul adeeg rabbi ahaa oo fariimihii rabbi loo dhiibay oo ummadaha gaarsiiya la yidhi, iyo ummadihii loo adeegay oo rususha ay u soo adeegtoo loo soo adeejiyey ayay u qeybsamaan. Waxay oo dhan waa layska hor keenaya. Ummad waliba rasuulkeedii ayaa loo keeni, kadibna rabbi rusushii buu iisu keenayaa, rusushiina waa la waraysani. Waxaan soo marnay ayagoo la waraysanayo yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maadaa ujibtum, maxaa ladiin jawaabay, see ladiin qaabilay. Ayagiina saasaa loo waraysanaya. Ummadihiina waa la waraysani. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin fii suurati alqasas laba meel. Idan ummadihiina waa la weydiini, waxaa la leeyahay seed u qaabisheen rusushii, rusushiina waa la weydiinayo say ladiin qaabilay. Saasaa laiskaga hor keenayaa. Nacam, si ay xaqu u caddaado oo ay xujo beenbeen uba dhammaato. Intaasi rabbi labadii buu ku sheegay, labadii buu isu keenay in rusushii ummadihii labadaba la waraysanay. Aladiina ursila ilayhim waa ummadihii kuwii rususha loo diray aan waraysanayna oo dhaar ah, kuwii la diray almursaliina ana waanu waraysanaynaa. Kadibna rabbi wuxuu uga sheekaynay labadii qoloo wada joogto wixii dhacay, falanaqusanna calayhim, wixii dhacay ayaan aqoon uga warramaynaa buuri. Nacam, falanas'alanna waa dhaar, falicizatii wa jalaalii aan ku dhaartaye, lanas'alanna waraysannay oo waraysannay aladiina kuwii waa ummadihii ursila loo diray ilayhim xaggooda alrusula ama almursaliina kaad idhahteba, kuwii rususha loo diray ummadaha ahaa waa dhaar inaan waraysanayno. Dhanka kale walanas'alanna waa dhaar weynidaydaan ku dhaartay Lanas'alanna haddana waraysannay oon waraysannay almursaliina kuwii la diray oo la adeejiyey. Kuwan waxaa laga waraysanayaa ee inay gaarsiiyeen risaaladihii loo dhiibo, gaarsiiya ummadda la yidhi, inay gaarsiiyeena laga waraysanayaa. Kuwa horena ummadana waxaa laga waraysanayaa seed ula dhaqanteen. Waman khafat mawaasiinuhu, meeshaa waxaa ka dhalanay marka xisaabtanaa ka dhalanaya. Xisaabtanka waxa weeye, adduunyadani kitaabaa laguu soo dejiyey, rasuul baa laguu soo diray, waajibaadaa lagu saaray. Waajibaadkii waxaad ka soo qabatay iyo waxaad ka soo qabtay waa laga waraysanaya. Xisaabaa meesha ka furan. Xisaabtu marka xume iyo same un ay u qaybsantaa. Labadaa xisaaboodna waxay kala dhalaan un fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Idan ruuxii wanaaggiisa uu bato liibaan. Meesha miisaanaa jira, miisaanka waa soo socda noo timide. Waalwasnu ila anaab ka boodi maan horaba. Waalwasnu miisaan yowmaidin maalintaasi alxaqu dhab wey ama alxaqu cadaalad wey. Faman ruuxii haqulat ay cuslaadaan mawaasiinuhu, miisaanadiisa ruuxay cuslaadaan ama dadkay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman dadka khafat ay fududaadaan mawaasiinuhu miisaanadooda, ilaa camal kastaba miisaan u leeyahay. Salaada miisaan ay leedahay, sadaqada miisaan ay leedahay, soonka miisaan uu leeyahay, zakada miisaan ay leedahay, xajka, salaatuleylka miisaan buu leeyahay. Idan dhowr miisaan weeye, sidaasaa loo jamciyey. Ruuxii miisaanadiisa ay fududeedaan oo culays keeni waayo, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu halaagay anfusahum, waa kuwa naftoodii khasaariyey oo cadaab baday wey. Bimaa kiibay ku khasaariyeen kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyo oo beeniyo biaayaatina, aayaadkayna ay beenin jireen bay naftoodii ku halaageen wa. Nacam, waxaa noo socotay inuu meesha marka miisaan jiro. Miisaanka camalka xumahaysa maha la miisaamaya, ma camalkii laftiisaa la miisaamaya, mase kitaabu alacmaal buugagtii buuggii uu camalka ku qornaa ayaa miisaanka la saaraya? Meesha miisaanaa jira, sida miisaankan caadiga oo haba ka weynaada ka yaraad ma aqaan intuu la egyahay, laakiin miisaan laba dacalood leh oo wax loo miisaamayo oo marna isu dheelitirmayo marna ma ahee dhan u dheelinayo, miisaan noocaas ahaa jira. Idan ma waxaa la miisaamaya ma camalkii laftiisa? Camalka haddan waa macnawi, wax maxsuus oo la taaban karaay ma aha, laakiin aakhara jirmi baa loo yeelaya. Aakhara jirmi ayaa loo yeelayaa oo miisaan la saaraya. Idan ma camalkaa la miisaamaya mase buugagtii ay ku qornaayeen camalka ayaa miisaanka la saaraya, mise meehe qofkii laftiisa ayaaba miisaanka la saaraya? Intaba axaadiis caddaynaysaa jirta, waa jiraan, intaba wax jira wey. Idan miisaankaasi markii la saaro, ruuxii wanaaggiisa uu badan yahay miisaankiisa dhan buu u fadhiisani. Kaas fa ulaa'ika hum almuflixuun, dadka liibaanay kaa weeye. Kuwa ama xumaha miisaan ma laha, xumaha culays ma lahayn, marka xumaha fudayduu noqoni. Haddiise samaba laga waayo, miisaankii wuxuu u dhacaya ama u dheelini dhankii xumihii. Miisaankiisa marka waxaa fududahay dhankii samaha, waa kuwan khasaaray. Marka qur'aanka meelo badana aayadda noocan uga jiraane ku noqono. Walwasnu miisaamid oo wax la miisaamo, camalkii la miisaanyey, qofkii la miisaanyey, kitaabkii la miisaanyey, kulliba adila ay leeyihiinaa nidhi. Yowmaidin maalintaas oo rususha iyo ummadaha laisu keenayo la wareysanayo, qiyaamo la yidhaahdo, maalintaasi miisaanku alxaqu wey. Xaq ma waxaa loo jeedaa waa xaq oo cadaalada, mase alxaqu wax sugan weeye oonan shaki qabin? Labadaba tafaasiirtu ay kala mareen, kaa doonteed qaado. Faman dadka ay haqulat cuslaadaan Mawaasiinuhu miisaanadooda ay cuslaadaan oo samahooda miisaankiisa cuslaado oo bato, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga keligood ayaa ah almuflixuuna kuwa liibaano. Waman dadka khafat ay fududaadeen mawaasiinuhu miisaanadooda fudaydaadeen oo xumahoodii batay samahoodii fududaaday, fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum naftoodii bay khasaariyeen, ummad kale wax u geysteen ma laha, bimaa sababtii kaanuu ay ku ahaayeen siday ku ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyo, macnaha beeniyo weeye, biaayaatina beenintay aayadaheenna beeninayeen ayaa miisaankooda maanta ku fududaadayoo naftoodii ku khasaartay. Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila maa tashkuruun. Walaqad waxaa dhab ah makkannaakum inaan adiin hanti siinay dad yahow fil ardi arradani inaan gacanta idin gelinay oon adiin hanan siinay ayaa dhab ah. Wajacalnaa lakum aan idin yeelnay fiihaa dhexdeeda macaayisha nolol waxaad ku noolaataan, biyo aad cabtaan iyo baad aad ka cuntaanba. Qaliilan ma in yar oo in aad u yar ayaa tashkuruuna aad shukrinaysaano nimcadan Rabbi idinku galladaystay in yar ayaad ka shukrisaan. Nacam, arradaanaan idinka gacanta idin gelinay oon idin dhiibnay, ka cuntaan, ka cabtaan, ku seexataan, ka dhisataan, waxaad doontaan oo dhan dad ka samaysataan, arradaa ayaan gacanta idin gelinay. Nacam, idinka dhammaan mayso, idinla dheelin mayso, idinla wax aad saad doontaanba waa wax nimco wax loo dhiga aanaan lahayn. Arradaa ayaan idiin hanan siinay oo gacanta idiin gelinay, maamulkeeda idiin dhiibnay, waxaad ku noolaan laheedeenna haddana waan idinku dhex abuurnay. Wajacalnaa lakum fiiha dhexdeedana waxaan idinku yeelnay macaayisha noloshiina. Haddaad macaan rabtaan, haddaad kharaar rabtaan, haddaad dhanaan rabtaan, haddaad cunto rabtaan, haddaad cabitaan rabtaan, haddaad daawo doonaysaan, intee laga dooni? Kullahaa fiiha. Idan macaayisha ay maa taciishuuna bihi wey waxaad ku noolaataan. Ha ahaatee mahadnaqiinna aad iyo aad buu u yar yahay. Walaqad waxaa dhab ah makkannaakum waxaan idin makkansiinay, idin hanti siinay, oon gacanta idin gelinay fil ardi arradan dhexdeeda, arrada maamulkeeda oo dhan. Meeluusan dadka talinaynin ma jirta oo dad kale ummada kale ka taliyaan, malaa'ig meeloo ka taliso ama jin meeloo ka taliyo oo dowlado ku leeyahay. Meeshuu dadku ku nool yahay waa kula nool yahay, laakiin arra keliga uu xukumo dowladaha looga tago oo fiisa looga qaadanayo maya ma jiraan. Idan waxa gacanta loo geliyo dhan waa bani aadam. Wajacalnaa lakum haddana waxaan idinku yeelnay fiihaa dhexdeeda macaayisha maciishad nolol ayaan idinku yeelnay ood ku noolaataan, qaliilan in yar oo ma oo aad u yar oo idinka ah ayaa tashkuruuna aad shukrinaysaan. Ma shukrigiina aad u yar ama dadkiina shukriyaa yar, labada kaa doontid waa ku qaadan kartaa. Walaqad khalaqnaakum ثuma sawarnaakum ثuma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin ila aakhiri alqisa. Walaqad waxaa dhaba dhaarna way ku jirtaa, khalaqnaakum inaan adiin abuuray, ثuma haddana sawarnaakum aan idiin qaabaynay oon adiin suuraynay, ثuma kadibna qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda ayaan ku nidhi, fasajaduu way sujuudeen, ilaa laakin ibliisa midka la yidhaahdo lam yakun ma ahayn min asaajidiina kuwa sujuuday ka mid ma ahayn. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi, maa maxaa manacaka, maxaa kaa reebay ama kuu diiday ibliisow, anlaa tasjuda in aadan sujuudin, id markaan amartuka ku faray arrinkaa? Qaala Ibliis wuxuu yidhi, ana anigu Khayrun ayaan ahay mid ka wanaagsan minhu aadamka aad u sujuud i leedahay, waayo khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin, dab baad iga abuurtay, gaar ahaan ololka ama holaca saa u taqaanid. Wa khalaqtahu isna waxaad ka abuurtay min tiinin, dhooba. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi, jawaabtaas ka celi ka soo noqo. Nacam, nimcooyinka rabbi noogu nimceeyey ma aha keliya inuu arradan gacanta noo geliyey, arsaaqna noo dhex geliyey keliya ma ahin. Nacam, marka ugu horrayso waa tashriif, waan idiin abuuray, abuuritaanka bacdaan idiin sawiray. Ma is yihiin mase waa kala yihiin? Nacam, culamada qaar waxay leeyihiin macnaheedu waa isku mid, qaarna waxay leeyihiin maya, way kala yihiinoo khalaqnaakum waxa weye macnaheedu waan adiin abuuray oo awowgiin Aadam baan abuuray, ciidaan ka abuuray. Uma sawarnaakum, idinkaan idin suuraynay. Qaarna waxay dhaheen maya, labadaba waa Aadam oo laba marxaladoo kala dambaysay wey. Nacam, mar hore dhoobaa laga abuuray, dhoodhoob ahay ahayd, kadibna waa la suureeyey oo waa la qaabeeyey, qaabka bani aadamku u samaysan yahay hadda ayaa loo qaabeeyey. Qaarna waxay leeyihiin maya, kan hore waa isaga khalaqnaakum oo ciid baan idinka abuuray, uma sawarnaakum waxa weeye uurka hooyadiin ayaan idinku sawiray oo ubadka Aadam ahaa loo jeedaa. Khalaqnaakumta waa Aadam, uma sawarnaakumna waa owlaaddiisa oo ah fii arxaami ummahaatikum, uurka hooyadiin ayaan idinku sawiray. Wax oo dhanba waa run, wax oo dhanna waa runo, ilay meesha qofka lagu qaabeeyo oo qaabkiisa iyo sawirkiisa iyo suuradiisa lagu sameeyo uurka dhexdiisa wey. Idan ka dhig laba marxaladood haddaad doonaysid. Rabbi marka wuxuu yidhi waxaa dhaba inaan idin abuuray oo haddana aan adiin qaabaynay ama idiin suuraynay, waa axsani suura haddana, siduu rabbi meelo kale ku sheegay. Kadibna abaal kale waan idin sharafnayoo malaa'igtii uunka Ilaahay u sharaf badneed ayaan amarnay inay idin sujuudaan. Sharaftii aabbahaa la sharfay, adiga waa lagu sharfay. Waxaan ku amarnay inay u sujuudaan oo ay u sujuudeen. Sujuudidda maxay ahayd? Waa aadan maamuusid wey, sharfid wey, magac u yeelisay ahayd. Way u sujuudeen gaalkan Ibliis ee mooye. Istithnaha ilaa Ibliisa wuxuu ku quraxsan yahay in munqatic laga dhigo Ibliis, oo laakiin Ibliis ma sujuudin, waayo malaa'igtaba ka mid ma ahayn. Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn. Rabbi baa meel kale nooga caddeeyey, kaana min aljinn. Nacam, meel kale rabbi wuxuu ku sheegay Ibliis inuu awlaad leeyahay oo dhalay. Malaa'igta Ilaahay awlaad ma laha, ma dhasho. Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa. Labaad, cunsurka asaasiga horeba malaa'igtu marna rabbi ma caasiso, laa yacsuuna Allaha maa amarahum hum cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Idan malaa'ig alla ma caasisee, waxaan malaa'ig ahayn buu ahaa wuxuu alla u caasiyey, jin buu ahaa. Idan aan ku noqonay, walaqad waxaa dhab ah khalaqnaakum inaan adiin abuuray ilma Aadamow, uma haddana sawarnaakum aan idin suuraynay oon idin qaabaynay, uma kadibna oon idin sharafnay oon qulnaa ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii sharafta lahayd, usjuduu u sujuuda liaadama, Aadam oo awowgiin ahaa u sujuuda inaan dhehnay, oo fasajaduu ay sujuudeen, amarkii qaateen, amarkii way fuliyeen, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa midka la yidhaahdo lam yakun ma ahayn min asaajidiina, kuwa sujuuday ka mid ma noqon. Sababta ilay malaa'igta waa ku dhex jiray amarka, isagoo malaa'igta ku wada ku dhex jiraa malaa'igta amarka la siiyey, sababta ka dhex soocday u diiday baa la weydiiyey. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi, maa manacaka, war maxaa kuu diiday ama kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda? Laadan waxay ku sheegaan inay ziyaado tahay, oo macnaha wuxuu yahay ilay laadan anaa ku dhex jirta, nuunaa ku dhex jira laamka shidan, an laawe Marka macnaha waxay yidhaahdeen haddii laada ay zaa'ida noqoto, maa manacaka an tasjuda, maxaa kuu diiday Ibliis an tasjuda inaad sujuudid, id markaan amartuka anigu ku amray oon ku faray inaad sujuuddo, maxaa kuu diiday? Qaala Ibliis wuxuu yidhi, culammada waxay dhahaan cudurdaarkiisa ayaaba ka xun oo ka dembi weyn dembiga hor u galay. Qaala wuxuu yidhi, ana aniga ayaa khayrun ka wanaagsan minhu asaga, kana sujuud u sujuudaadi tiray aniga ayaaba ka wanaagsan. Oo maxaad uga wanaagsan tahay? Asalka hore originalkan uga fiicanahayo, khalaqtanii aniga waxaad iga abuurtay min naarin, dabbaad iga abuurtay, wa khalaqtahu asna waxaad ka abuurtay min tiinin, dhooba. Sida awgeed dabka ayaa dhoobada ka sharaf badan oo ka nasabsan. Man akhbaraka yaa Ibliisu? Yaa kuu sheegay? Waxaa la yidhaahdaa awalu man qaasa waa Ibliis, waana gafay. Kii ugu horreeyey qiyaas ku dhaqaaqay Ibliis buu ahaa, wuuna gafay, meelo badanoo ku gafay. Marka ugu horreyso marka uu leeyahay ana khayrun minhu, yuu u sheegaya? Yuu u sheegi? Allaan ogeynoo isaga og miya? Labaad, markii uu leeyahay anoo ka wanaagsanaad i amartay, soo alla waad qaldaneed ma dhehi hayo? Anaa ka wanaagsanay, waxaan ka wanaagsanaad adaa khaldanaaw. Labaad, qiyaastiisa uu yidhi anigu waxaad iga abuurtay dab, isna dhoobaad ka abuurtay, saasaan uga sharaf badanahay. Dabka inuu dhoobada ka faa'iida badan yahay intee ka timid? Intee ka keenay Ibliis? Wahada makhluuqun wahada makhluuq. Bal haddii dhib yare iyo dheef badi tahay dhoobada ciiddaa leh, dab dheeftiisana waa yar tahay, dhibkiisana waa badan yahay. Way magaaladan hal maru baabi'in karaa, soo maha? Hal dab. Idan taasna wuu ku qaldanaa, qiyaastiisii horena waa ku qaldanaa. Idan 100 qalad wey. Waxaa kaloo intaaba ka weyn, Ibliis adiga aad ka wanaagsanaatid ama ha kaa wanaagsanaadee, warkaas intee maxaa meesha keenay? Rabbi wuxuu ku yidhi amaruu ku siiyey sujuud, ama ha kaa wanaagsanaado ama ka wanaagsanaaw. Tartanka xaggee buu ka soo dhabxay wey? Marka isbarbardhiggan aad keentay min ayna jaa? Ku noqonne. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, ana aniga ayaa ama aayadda soo bilaaway. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi, maa manacaka, maxaa kaa reebay ama kuu diiday Ibliisow, an tasjuda inaad sujuudid, id markaan amartuka aniga ku amray? Aadan maxaad wax ugu diiday? Mab la weydiinhayo amarkaygii, maxaad u diiday wax la weydiinhayo? Qaala wuxuu yidhi, ana aniga ayaa khayrun ka wanaagsan minhu, anaaba isaga ka wanaagsan, waayo khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin, dabbaad iga abuurtay. Dabka laga abuurayna waa ololka ama holacana bas u yaqaan. Wa khalaqtahu asna waxaad ka abuurtay min tiinin, dhooba. Sidaa ayaan ugu fiicanahay. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi, fahbit ka hoobo Ibliis, minhaa samada ama jannada ka hoobo. Famaa yakuunu laka kuma habboona, kuma bannaana, an tatakabbara inaad isku kibrisid, fiihaa dhexdeeda, ee fakhruj bax, innaka adigu min asaakhiriina kuwa dullaysan ayaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi, sheekadan dhammayne, andirnii ii sug Rabbiyow, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta la soo bixinayo, bacdiga qubuuraha laga soo saarayo, maxsharka la aadi doono, ilaa maalintaa ii sug. Qaala rabbina wuxuu ku yidhi, innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugo ayaad ka mid tahay. Laakiin ilaa maalinta uu sheegay ma aha, meel kaluu Rabbi ku sheegay ilaa yowmi alwaqti almacluum. Qaala fabima aqwaytanii ku dambayso. Ibliis markuu kibirka isla weynadaa la yimid, Rabbi wuxuu yidhi, fahbit deg, deg, minha min asamaa'i miya mise min aljannati wey mise min addaraja alatii calayha? Intaba waa la sheegaa, tafaasiirtu waad ku arki. Nacam, ama samada ha noqoto Meesha lagu noolaa ama jannada ha noqoto. Waxaa suuragala jannada lafteeda inay samada ku taallay, ila jannada waa sarraysaa. Waxaa la yidhi fahbit, deg ayaa la yidhi, hoobo, minhaa ka deg samadii ama jannadii ka deg. Famaa yakuunu laka, kuuma bannaana, jid kuuma ahin, mirna kuuma bannaana, an tatakabbara, in aad isku kibrisid oo isku weynaysid, fiihaa, jannadan dhexdeeda ama samada dhexdeeda. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaakhiriina, kuwa dullaysan oon sharafta lahayn oo xaqiirinta aad ka mid tahay, bax ayaa la yidhi, ka bax. Qaala marka wuxuu yidhi fa andirnii, wuu rajabeelay, wuxuu doonayaa wuxuu sahaydo, marka wuxuu galaafado, wuxuu sahayduu doonaya. Qaala wuxuu yidhi andirnii, ii sug Rabbiyow, oo ha i dilin, ilaa yowmi, tan iyo maalinta, yubcathuuna, la soo bixinayo dadku oo min qubuurihim laga soo bixinayo, qiyaamada la soo noolaynayo, ilaa maalintaa keliya ii sug weeye oo ha i dilin. Qaala rabbina wuxuu ku yidhi innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugaya aad ku jirtaa, laakiin ilaa yowmi yubcathuuna ma ahine, ilaa yowmi alwaqti almacluumi wey. Maalintuu isaga oo codsanayo waxaa weeye inuusan geeriba marinuu rabaa, oo noloshiisaana adduunya midda aakhira ay ugu xidhiidhsanaato. Nacam, idan yowma yubcathuuna, maalinkaas way ummadda la soo noolaynayo. Maalintaas wax nafgeliyo noolayn maahina, wax nafka qaadid ma jirto. Maalinta loo ballan qaaday ilaa yowmi alwaqti almacluumina waa maalinta inta noolba nafta laga qaaday. Nacam, geeri marka kama baxsanaysid weeye. Qaala Ibliis wuxuu yidhi fabimaa aqwaytanii, sida aad ii baadiyaysay ama ii lumisay ayaan ku dhaartay, ama sababteedu, la aqcudanna, u fadhiistay oo u fadhiistay, lahum ayagu ilmo Aadam, siraataka, jidkaaga, almustaqiimi oo toosan ayaan u fadhiisanaya. Uma kadibna la aatiyannahum, uga imaade, min bayni aydiihim, hortooda, iyo wa min khalfihim, gadaashooda, iyo wa can aymaanihim, midigahooda, wa can shamaa'ilihim, bidixahooda, intaba waan ugu imaan. Walaa tajidu, heli maysid, akharahum, badankoodu, shaakiriina, inay yihiin kuwa kugu shukriyo ku rumeeyo. Nacam, alle hortiisu ku dhaaranaya. Fabimaa aqwaytanii, ba'dan ba sababiye miya mase waa ba'u lqasam? Nacam, intaba waad ku aragtaa tafaasiirta. Qaar labadaba waa isla sheegayaan, aw kada ay ku dhahayaan. Qaarna waxay leeyihiin ba'dan dhaar weeyo, wuxuu ku dhaartay baadiyeenta uu Rabbi baadiyeeyey, baadiyeynta aan i baadiyeysaan ku dhaartaye, anna waa kii lugooyan ah, kii lugooyan baan ahay, waddadaadii xaqeedan u dhex fadhiisanaya, inay maraan ay toos u maraanan u diidaya, midig iyo bidaxaan uga imaanaya, been baan u qurxinayaa, marka waddadaadii ayaan seegsiinaya. Qaarna waxay yidheen maaha, ba'da sababiye wey, oo bisababi iqwaa'ika, baadiyeenta aad anugu i baadiyeysay daraaddeed anna iyagaan baadiyeynaya. Nacam, qaala wuxuu yidhi, meelo kale waa ku dhaartayba, fabicizatika, soo kuma dhaaran, fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Marka tanna dhaarta waxaan ugu diidaynin meesha kalaaba jirtaaba. Qaala wuxuu yidhi Ibliis fabimaa aqwaytanii, sida aad ii lumisay, luminta aad i lumisay sababteedu, ama luminta aad i lumaysan ku dhaarani, la aqcudanna lahum, u fadhiistay oo u fadhiistay, siraataka, jidkaaga, almustaqiima oo toosan ayaan u fadhiisanaya. Jidka Alle waa kee? Diintiisa wey. Siraat Allaahi waa jid, waa diintiisa. Marka waddadii baatilkaheedba ma ahayne, taadii xaqaheedan u dhex fadhiisani. Uma kadibna la aatiyannahum, waxaan ugu imaani, min bayni aydiihim, horta ayaan ugu imaani, wa min khalfihim, gadaashaan ugu imaani, wa can aymaanihim, midigtaan ugu imaani, wa can shamaa'ilihim, bidixdaan ugu imaani. Afarta jahaan ugu imaanaya. Majahooyinka xaqiiqada unbaa loo jeedaa mase macno kaloo dahsoonaa meesha ku jira?
Culamada qaar waxay dhaheen macno kalaa ku jira oo min bayni aydiihim wuxuu ku jeedaa hortooda halka ay ku socdaan oo aakhiro ah ayaan uga imaanayaa oo aakhiraan uga warramayaa oo war meeshaas wax dhiman wax dhowba ma jiraane, war aakhiro ma jirta, adduunkaada raaxayso ayaan leeyahay. Wa min khalfihim, gadaalaan uga imaano, adduunyaday ka yimaadeenaan uga sheekayno, war heedhe, war meeshaan waxweyn kaagama horreeyaane, nimcadan yaanay ku dhaafine, tan si fiican uga fara qabso tumo ayaan leeyahay. Nacam. Wa can aymaanihim, midigtaan uga imaano, camalkiisii wanaagsanaan uga sheekayna, war waxaad wanaag soo samaysay, waxaad qur'aan soo akhrisatay, waxaad sunno soo soontay, waxaad soo xajisay, war adiga naar kale fogaateene, war raqiiso tumo ayaan leeyahay. Wa can shamaa'ilihim, bidaxdaan uga imaano, xumaanihii iyo dembiyihii galeenaan leeyahay, war waxaas maxay la egyihiin? Laa ilaaha, adoo wanaaggaada intaa la egyahay, waxaas wax qiimo leh maahayne, waxaas ha ka naxin ayaan leeyahayo, saasaan ku baadiyeynaya ujeedaa bay dheheen. Fiiriya Ibnu Kathiir iyo ninkii rabo. Marka waxaasoo dhan aad uga hadlay. Calaa kullin wakhtigaa nagu socday aan ka soconne. Wuxuu yidhi thumma, markaan waddadaada u dhex fadhiisto kadib, la aatiyannahum, waxaan uga imaani, min bayni aydiihim, dhanka hore ayaan uga imaani, wa min khalfihim, gadaashooda ayaan uga imaani, wa can aymaanihim, midigtooda ayaan uga imaani, wa can shamaa'ilihim, bidaxdaan uga imaani, afarta jahaan uga imaano waan baadiyayni. Walaa tajiduu, heli maysid, akharahum, badankooda, in yar mooye, badankooda inay yihiin shaakiriina linicmaa'ika, inay nimcooyinkaaga kugu shukriyaan oo ay ku rumeeyaan ka heli maysid. Oo haddii afarta jiha nooga imaado, xaggee loo baxsanaya? Hoosna noogama imaan karo, soo maha? Korna addoonka iyo rabbigiisa ma kala dhexgeli karo. Sidaa awgeed, wa imaa yanzaqannaka min ashaytaani nasgun. Ey ma ogtahay haddii uu kuga soo ordo, ninkii lahaa iga qabo la yidhaha, eygaaga iga canaanso. Marka Ibliis markii waxay uu ku soo horaro, fastacid billaahi, jihadanaa furan, ma soo geli karo. Nacam, aan ka soconno. Qaala akhruj minha mad'uuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Jawaabtiisii waa tan. Qaala rabbi wuxuu yidhi ukhruj, horta ka bax, minhaa, jannadan ama samadda ka bax, mad'uuman, adigoo ah mamquut ahoo mid loo caraysan yahay ah, madxuuran ahoo la nacay oo la eriyey oo dayro ah, ka bax horta meesha. Laman tabicaka, waxaa dhaar ah waxa ku raacay oo minhum iyaga ah, laamla'anna, waa dhaar ka buuxiyey oo ka buuxiyey, jahannama ka buuxiyey, minkum idinku, ajmaciina dhammaan, kuwii ku raacay iyo adiguba waxaan idinka buuxinaya jahanname, meesha ka tag waay adoo dullaysan. Nacam, markuu isaga dhiiranaanta ku hadlay oo yidhi addoommadeeda sida ayaan yeelaya, Rabbi wuxuu hore uga sheegay ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ila man itabacaka min alghaawiin. Kaasna istithnaha munqatic way, laakiin man itabacaka min alghaawiina jahannaman uga aaran way, eegana uga goyni. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi ukhruj, bax Ibliis, minhaa, samadii ka bax ama jannadii ka bax, mad'uuman, adigoo ah mid loo carooday, mamquut ah, loo carooday, caro rabbi ku dhacday, haddana madxuuran aan la fogeeyey oo la eriyey, naxariista alle laga eriyey oo laga fogeeyey ah. Laman dadka tabicaka ku raaca oo minhum iyaga ah, kuwaan aad u dhaaranaysid ilmo Aadam ah, laamla'anna, ka buuxiyey oo ka buuxiyey, jahannam, jahannamo ayaan ka buuxini, minkum iyaga, minkum idinka wey, iyagii ku raacay iyo adiga iyo wixii kula jiraaba, ajmaciina dhammaan. Wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa min xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin. Qisadan way dheer tahay, ilaa shan suuradood miya ayaa qur'aanka lagu sheegay qisadan. Intaa waxaa loo soo celcelinaya waxaa weeye waa digniin lagu leeyahay cadowgii awowga Aadam lugooyey waa kaas, yatarabbasu laka, Adigoo haddana diyaar kuu yahay, adigoo cimil kugu jiraa, waa kuu darban yahay. Nacam, bismi illaahi. Qisada waa soo noqotay. Nacam, Suurat Albaqara waan ku soo marnay, Alacraaf waan haynaa, Alxijri waan uga tegi doonaa, Alisra waan uga tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka meelo badan ilaa Saad laga gaaro ay soo noqnoqotay. Daaruweyn haddii aqoontan lahaan lahaa, daanyar ma sheegteen. Ya hadduu aqoontan ogaan lahaa, daanyaraa na dhalay ma dhaheen. Nacam, wayaa Aadam uskun. Ibliis intani waxay ka qabsatay oo naxariis Allah looga fogeeyey oo adduunya aakharaba lacnad loo daba dhigay xasidnimadii oo Aadam wax u quuri waayey sharafta. Aadam ka xasdid buu u diiday sujuudda. Idan xasidkiisii wuxuu dhaxal siiyey waxaanoo dhibaato ah. Waa meesha laga yidhaahdo alxasuudu laa yasuud. Nacam, xasidnimada ma wanaagsana. Tii Ibliis markaa laga soo dhammeeyey, Aadana looga digayaa marka. Qaala tacaala: wayaa Aadamu, wuxuu yidhi Aadamow, uskun deg, anta adigu iyo wa zawjuka aljannata dega, adiga iyo xaaskaaga afadaada jannada dega. Fakulaa ka cuna min xaysu halkaad shu'tumaad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi ashajara, geedkani ha u dhowaanina, oo fatakuuna marka aad noqotaan min aldaalimiin, daalimiinta aad ka mid noqotaan. Fawaswasa waxaa waswaasiyey lahumaa labadoodiba ashaytaanu, shaytaan ayaa qalday, liyubdiya lahumaa si uu uga muujiyo maa waxa wuuriya laga asturay canhumaa xaggooda oo min saw-aatihimaa cawradooda ah. Wa qaala wuxuu ku yidhi dhagartiisii: maa nahaakumaa idinkagama reegin rabbukumaa rabbigiinnu can haadihi ashajara, geedkan idinkagama reebin, ilaa waxaanan ahayn an takuunaa inaad noqotaan malakayni laba malagood, aw amasena takuuna aad noqotaan min alkhaalidiina kuwa waaro oonba dhimanin. Haddana adduunyo jecele si aadan labada midkood u noqonin unbuu idinka reebay. Wanqaasamahumaa wuxuuna ugu dhaartay isagoo ku yidhi: innii anuga lakumaa labadiinnan waxaan idinahay min annaasixiina, waa niyo daacad ah. Nacam, Aadam deg ayaa la yidhi jannada adigu iyo zawjuka. Ma zawjuka mase waa zawjatuka? Zawjuka sida fasiixa luqada carabiga waa zawj labadaba, alrajulu zawjun waalmar'atu zawjun, ilaa fii baabi alirthi, markii dhaxal la joogo inay zawjun iyo zawjatun kala yihiin. Zawjatun in la yidhahdo way bannaan tahay, laakiin waxaa ka fasiixsan sida Qur'aanka uu ku sheegay zawjun in la yidhaahdo. Ninka wuu dhihi kara xaaskiisa haadihi zawji, waa dhihi karaya, laakiin markii dhaxal la joogo wax la dhaxal siinayo inta addaa loo kala saaray mooye si kaloo loo kala garanayo ma laha. Marka in la yidhaahdo taraka maata wakhallaf zawjatan, haddii la yidhahdo zawj baa dhintay, haddii zawjan la yidhahdana zawjaa dhimatay. Waxay dhaheen fii baab alirthi mooye inta kaleba waxaa fasiix ah in zawji la yidhahdo ta'gaabta laga daayo. Idan aan ku noqono aayadda waqtigaana haye. Wayaa Aadamu, Aadamooy, uskun deg, anta adigu iyo wa zawjuka xaaskaaguba aljannata dega horta, fakulaa ka cuna min xaysu meel alla meeshaad shi'tumaad doontaan ka cuna, wax alla waxaad doontaanna ka cuna. Meelaha qaar raqadan ayaa la sheegay, barwaaqas aad doontaan cuna. Walaa taqrabaa keliya ha u dhowaanina haadihi shajarata, ashajarata geedan maan dhahnaa carabiga haddii aan raacno waa shajarata, af Soomaaligana waa geedkan mase waa geedan? Soomaaliga saa saxa. Calaa kullin kaa doonteed marka dheh haddaad bagaratid, ha u dhowaanina way haadihi shajara, geedkani ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad noqotaan haddaad geedka u dhowaataan min aldaalimiina, Laba daalimuun daalimiinta ka mid ah aada noqotaan. Fawaswasa lahuma ashaytaanu, shaytaan baa waswaasiya, wuu qalday. Waxay war say haysteen masi kaluu wax uga sheegay, masna waa u dhaartay oo dhaartuu ku kadiyey, dhaartay ku rumaysteenoo mabuu haysanin addoon Allah inuu been ku dhaaranayo. Kan ayaa waswaasiyey oo khalday weeye. Liyubdiya lahumaa, danta uu ka lahay waa maxay? Waa xasidnimadii waatan. Liyubdiya lahumaa, si uu uga muujiyo, uu uga soo bandhigo maa wuuriya, waxa laga asturay oo laga qariyey, canhumaa xaggooda, oo min saw-aatihimaa, cawradooda. Cawradooda maba arkayninba, way u dadneed, way u asturneed. Waxaan anaga maalin walba dhar iibinno dhibkaaba ma qabino, waxay u saarnaayeen libaas Ilaahay ku abuuray baa u saarnaay, maba arkayninba, waa laga xayuubsaday. Si uu u tusiyuu rabay oo nimcada uga dulqaado saw-aatihimaa, cawradooda. Ceeb way cawrada araggeeda. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi isaga marka ujeedkuu leeyahy waa kaa, waa qabsan doontaana. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, maa nahaakumaa, ila qofka markii aad mogtahay wax lugoyn rabtid, wax u qabashaa laysu muujiyaa. Waxay dhaheen maa nahaakumaa buu yidhi, idinkama reebin rabbukumaa, Rabbigiin idinkagama reebin, can haadihi shajara, geedtan cunitaankeeda, ilaa waxaanan ka ahayn karaahata an takuuna, inaad noqotaan nicid uu Rabbi nacayo, inaad noqotaan malakayni, laba malagood ood bani aadamnimadaba ka baxdaan, aw amasena takuuna, inaad noqotaan, riwaayad malikeynina waa jirta, malikeyni, laba boqor, ama takuuna aada noqotaan min alkhaalidiina, kuwa waaro oonba dhimanaynin aada noqotaan. Meelo kale Qur-aanka ku caddeeyey inuu u ballan qaaday boqortooyo aanan baaba'aynin iyo gaboobid la'aan. Wa qaasamahumaa, wuxuu uga dhaartay isaga oo leh, innii anuga lakumaa, labadiinnan waxaan idiinahay, la min annaasixiina, kuwa waaniyayaasha daacadda ah ayaan idiin ahay. Way rumaysteen. Fadallaahumaa, waa soo riday halkii ay sare oy saarnaayeen buu ka soo daadshay, ka soo laalaadshay, biguruurin, lugooyn, kadin uu kadiyey, been uu ku kadiyey dhaara ayuu halkii ka soo dejiyey, sida maalinkii loo soo degay way. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedkii, badat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Fanyuuq, waxaa laga xayuubsaday asturkii. Watafiqaa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay ku dhadhajiyaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi aljanna, caleentii jannada inay wax uga dhadhajiyaan si ay cawradooda u qariyaan. Wanaadahumaa, waxaa u dhawaaqay, rabbuhumaa, rabbigooda uu dhawaaqay oo ku yidhi, alam anhakumaa, war soo idinkama reebin, can tilkuma ashajarati, geedkaasoo idinkama reebin, wa aqul lakumaa, soo idinkuma dhihin, ina ashaytaana, kan la yidhaahdo, caduwun, cadow inuu yahay, mubiinun, cad, lakumaa, idinkuu idin yahay, soo idimaanan sheegin. Nacam, geedkii calaa kullin ku dhacee, dhaartii ku rumaystee, mar alla markay arrintiisii yeeleen waa soo hoobteen, hoostaa loo soo riday. Fadallaahumaa, tadalliga waxaa weeye kor laga soo tuuro, soo laalaadin. Biguruurin, kadin ayuu ku soo tuuray way, hoos uga soo dhigay. Falamaa daaqa, ilaa asaa sababu ahayo soo dejintooda, samad hadday ahayd ka soo dejin, janna hadday ahayd ka soo dejinta, asaa sababu ahaa. Falamaa daaqa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedkii marka ay bay dhadhamiyeen oo uu yidhi malagnimaad ka qaadaysaan ama waaritaan, badat lahumaa, waxaa u muuqatay oo u soo bannaan baxday, saw-aatuhumaa, cawradoodii, cawradoodii ayaa u soo banbaxday. Marka wixii way nacsadeen. Watafiqa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay ku dhadhajiyaan, Calayhimaa korkooda oogadooda min waraqi aljanna, inay oogadoodii ku dhadhajiyaan caleentii jannada, intii cawradeedu u qarsooneed si ay u qariyaan uga dhadhajiyaan ayay guda galeen. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood ayaa u dhawaaqay, u yeedhay oo ku yidhi: alam anhakumaa, war soo idinkama reebin, can haadihi ashajara, geedkani soo idinkama reebin jannadii oo dhan intaan idiin fasaxay, can tilkuma ashajara, geedtaasi soo idinkama reebin, wa aqul lakumaa, soo idinkuma dhihin, ina ashaytaana aada hadda raacdeen oo ateecdeen warkiisu, lakumaa idinku wuxuu idin yahay caduwan mubiinun, col cad inuu idin yahay soo idiinma sheegin? Waxay ku jawaabeen in sha Allahu cashri dama noo aato. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.